Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbi ajmaciin. Waxaan sii wadanaynaa insha Allahu tacaala kelimadii uu noo jeedinayey Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oon kasoo xiriirinaynay Ingiriiska, oo ku saabsaneyd taariikhda iyo asalka xarakada Ictisaamka. Kadibna sheekh wuxuu ogolaaday in su-aalo laga weydiiyo mowduucaas si muxuu aha usii caddaado. Su-aal la weydiiya baa jirtay oo ahayd, sheekhow, oon ku celinaya dadka xasuusinaya sheekha jawaabtiisii, maadaama aadaanka qeyb ka mida uu socday. Markii aad ururka Ictisaamka, muxuu ahaa, ururadaas aad ka tirsanayd, weliba sheekhu wuxuu sheegay ururka Ictisaamka magaciisa isagu inuu bixiyey. Marka su-aalaa la weydiiyey ah, markii aad adigu ururkaa ka tirsanayd ma qaldaneyd oo qalad maad ku sugnayd? Su-aasha macnaheedu saasuu ahaa. Sheekhu si cad oo waadixa oo laablaab lahayn buu u caddeeyey inuu qaldanaa, aqoon yarina u geyday masaa'ilka masalada iyadaa cilmigeedu uu ku yaraa, uuna ku qaldanaa, uuna ka toobad keenay, Ilaahay uga toobad keenay, qaladna ay ahayd. Arrintaa iyadaana oo qofku waxa weeye inuu muxuu ahaa qalad ka soo laabtana waa ammaan. Alrujuuc ila alxaqi fadiila. Qofku shaygu markuu u muuqdo oo xaqnimadii u caddaato, inuu xaqii qaato oo qaladkii ka laabto waa ammaan iyo sharaf. Qofku waxba uma dhibto, maxaa yeelay qofku cilmi waa u kordhaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaga faa'iideysan, waxaa in badan hadda dadka qaarkood yidhaahdaan nimankan Ictisaamka ah waa kuwaaba Shabaab radinaya, Umal waa kaa Shabaab radinaya, Shibile waa kaa radinaya, waa kuwaa maxaa Idriisi raggooda leh, nimankan waxa waaye qaarkood xataa ay leeyihin waaba khawaarij. Maxaad weli uga daba wadaan ururkii horey ahaayeen, itixaadka ahaa iyo dagaaladii ay galeen iyo taariikhdii madoobeed, maxaad uga daba wadaan? Dadka qaarka saasay leeyihin, way ka toobad keeneene. Marka jawaabtu waxay tahay, Sheekh Cabdalla Barbaraawi xafidullah wuxuu yidhi, dadkuma ayaga u toobad keenaha yidhi nimankan, iyagu ma dhihin waa toobad keenne, iyaga dadka miyaa u toobad keenaa? Iyagiiba dhihi maayaan waa toobad keenne. Marka qofku markuu dhab arrinka uga toobad keeno, toobadkeenku ay run ka tahay, siyaasad aanay ka ahayn, been aanay ka ahayn, waxaa lagu kala gartaa arrinta. Qalad hadduu ku sugnaa inuu yidhaha arrinkaasu qalad bay ahayd, Ilaahay baan uga toobad keenay, war ha laga fogaado, yaan la samaynin, uu ku faraxsan yahay, aanu ceeb dareemayni, aanu ka xishoonayni. Laakiin qofku inaanu arrintii iyada ahayd marna afkiisa soo marinayn, waa qaldaneed uuna sameeyey, waxay calaamad u tahay inaanu ka toobad keenin. Marka intaas waaye oo sii caddayna hadda insha Allahu tacaala. Marka insha Allah intay laynka xirayaan dadweynaha waa iska hadal badi inay arrintaa ku baraarugtiin. Nimanka hadday toobad keeneen oo arrintii ay qalad la tahay, yaysan ka xishoon, ha dhahan waa qalad. Khayr insha Allah. Su-aalaha soo qoro ayuu leeyahay wadaadka Sheekh Maxamed Muslim, qofkii su-aal qaba ha soo qoro. Marka qofkii su-aal qaba inuu qoraa fiican si loo aqriyo insha Allah. Marka hadday nimankaas Ictisaamka ay ka toobad keeneen wixii hore ay dadkuna ku ogaayeen, waxaa duuban cajaladahooda iyagoo gaalaysiinaya raggaas. Waa maxay? Dad madaxa gaalaysiinaya way duuban yihiin. Ha ka toobad keenaan, ha dhahaan waxaa qalada ah, Ilaah uga toobad keenay. Qof waa qaldami karaa. Marka arrintaa iyadaa laguma hayo, arrintaa iyadaa laguma hayo. Sidaa daraaddeed xataa Shabaabka waxyaabaha fitnada ku noqda waxaa ka mid a markii shalay lagu yidhi waxaad wadaan waa jihaad, Soomaali dhexdeedana oo ahaa dagaalka ay ka wadeen, maanta in lagu yidhaahdo dad kaloo ajnabi aad la dagaalamaydiin oo diimo kala haysta, jihaadna ma wadiin, shalana waa saxsaneedeen, maantana waa qaldan tihiin, fitnay ku noqotay iyagii. Oo waxay dhaheen wadaadadan iyagaaba ridoobaba.
Oo waxay shalayna lahaayeen waa saxsanaydeen, innagoo waxay leeyihiin Soomaali la dagaalamaynay, Islaam sheeganayay, bay maanta waxay leeyihiin waa qaldan yihiin, ay leeyihiin iyagoo la dagaalamaya waxa weye dadaan islaamba sheeganaynba. Labada marna waa qaldan yihiin shabaabkuba, marka hore waa qaldanaayeen, haddeerna waa qaldan yihiin. Marka xaquna saasuu u muuqdaa, qofku wixii xaqa kama xishoodo. Marka dadweynaha yaa laydinku qaldin, Sheekh hebel aa toobad keenay, urur maaha. Haddaanu urur ahayn, Sheekh hebel aanu urur hayn, qaaraa waxay leeyihin Sheekh hebel ururkaa ma aha, ururka qalad ma u arkaa, ha caddeeyo, waa baadil ha yidhahdo Sheekh Umal, Ictisaam waa baadil, waa xisbi, yaan la gelin, Ilaahay ka baqa ha dhaho, dadka u caddeeyo. Sheekh Shibili sidoo kale, Sheekh Maxamed Idriis sidoo kale. Waa haddaanay ururkaas aan u arkin inuu sax yahay, dadkiyaa u toobad keena, dadkiyaa u horeeya. War dadkan waxa weeye, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Qof kale ha waa hadlin. Waxaas ururadu ay samaynaya hadday qalad yihiin, xisbinimada u weyn tahay, ururka Ictisaamku hadda uu ka mid yahay uu joogo, ay caddaynayaan culummadaasi, wadaadadaasi ha yidhaahdaan waa baadil. Ma ujeedaa? Dadkana ha uga digaan. Markii cidda markaa ka dambe qofkii ku eedeeya waa qofka qardaran, waa gardaran. Laakiin taariikhdoodii hore haddii la og yahay, codadkoodii duuban yihiin, wax qarsoon aanay ahayn, welina ilaa haddana ay faraha kula jiraan masaa'ilkii waxa waye dhallinyarada lumiyey oo ay taqriirinayaan tafaasiirtooda iyo hadalladooda. Qofka yidhahda Shabaab waa qaldan yihin laakiin Daalibaan waa saxsan yihiin, oo muxuu ku kala duway? Masaajidada wada qarxiyaane.
طيب إخواني، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا، ka hadalka aan ka hadlayno xarakaadka ictisaamkana uu kamid yahay ugu horeeyo, macnaheedu ma aha inaan dad aanu maaragtay ku waxyeeleynayna, ma aha abadan, walciyaadu billah inaan dad muslimiina wax ugeysano anagu. Laakiin waxaa waajib ku ah dadka ahlu cilmiga ah wixii ummadda waxyeelahaya inay ka qabtaan ayaa waajib ku ah. Sida mathalan ba aan isugu waafaqsannahay in ninka salaada aan tukanin loo yidhaahdo salaada tuko, hadduu tukan waayana wax looga sheego isaga oo aan lagu xumaynayn ee la rabo inuu badbaado, dadkana aanay ku dayanin. Marka annaga aan axzaabta leenahay ha laga fogaado, sida ururka Ictisaam oo kale, cid aan ku xumaynayno horta ma jirto, ogaada. Waxa weeyaan iyagana waa khaldan yihiin, sida awalba anagu markaanu ku jiray aan u khaldanayn, dadkana inay khaladkaa ku dhacaan baanu u diideynaa. Diin bay naga tahay annaga, wailaa annagu waxaanu kamid ahay dadka odayaasha ahaa ee wax ka sameeyey ururadaas. Marka masalada horta yani ha idinku degto, loogama jeedo qabiil, loogama jeedo dad in lagu xumeeyo. Nimankaasi anagu wax ay gooni ahaan noo geysteen ma jiraan abadan, soo ma garanaysid. Waxa weeyaan waa manhaj khaldan oo kasoo galay xagga dibadda, xagga Masar iyo markii hore, kadibna anaguna aanu maarata muxuu aha wadnay. Mabdaasi mabda saxiixa ma aha, waa mabda khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaci salafka. Magacanna yuusan idin khaldin, Jamacat Alictisaam bilkitaab wasunna, oo macnaheeda uu yahay waa jamaacadii qabsanaysay oo haysatay kitaabka iyo sunnada. Haddii kitaabka iyo sunnada la haysto, haddii kitaabkii wuxuuna amray inaan waaxid noqono, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu bu ilahi subxaana watacaala. Qabsada xadhiggii Ilaahay oo kitaabka Ilaahay ah iyo sunadii rasuulka alayh salatu wasalaam oo tafasiraysay. Wactasimuu bixabli illahi, xadhiggaas waa kitaabka iyo sunnada wey, qabsada baa la yidhi. Wactasimuu waa waaw ljamaca wey, dhammaantiin baa loo jeedaa. Jamiicanna waa lagu daray, waa lagu sii adkeeyey. Nahyina waa ka daba yimid oo walaa tafaraquu, ha kala tegina baa la yidhi. Hadda ragga meeshan fadhiya Idinla fadhiya hadda Atlanta, Georgia, ma waxaad kamid tihiin Jamacat alictisaam? Kamid ma tihidiin. Ayib, ma waxaad kamid tihiin Jamacat alislaax? Ma tihidiin. Ma waxaad kamid tihiin Dam Jadiid? Ma tihidiin. Ma waxaad kamid tihiin maaragtay muxuu ahaa jamaacooyinka miyaad kamid tihiin? Kamid ma tihidiin. Idan marka maxaad tihiin? Wactasimuuda ma ku jirtaan? Marka loo fiiriyo mantiqa ama sida ay u socdaan jamaacaadku, kuma jirtaan de, sababtoo ah inaad iyagoo intaad ay kuu ogolaadaan aad soo gashay jamaacadooda ay beeca kaa qaadaan ma ogiye iyo ballan ma ogiye, kamid ma noqon kartid, sheekhow. Laakiin manhajka sunniga ah ee salafiga ah adoo aqalkaaga joogaad kamid tahay, cid kuu diidi kartana ma laha, cidaad muxuu aha ka baryaysana ma jiro, sababtoo ah salafiyada ama sunnada waxa weeyaan in kitaabka iyo sunnadii la qaato iyo in loo fahmo sidii saxaabada u fahmeen. Masalada iyada ah, laa Sheekh Khaliif Cabdisamed walaa wadaadkan hadda kaalan ka hadlaya Maxamed Cabdidaahir ah walaa gayruhu, cid aad idan oga qaadanaysaan ma jiro. Waa tihiinba oo hadda adigu aadan diidin wey, hadda adigu aadan diidin oo dhihin anigu sunni ma ihi oo salafi ma ahi, haddaadan dhihin, waa tahay adoo gurigaagii jooga, adoo tuuladaadii jooga, cidaad ka baryaysaa ma jiro, cid ballan kaa qaadaysana ma jiro, ballan ka sokaysa tii Ilaahay oo ku yidhi raaca kitaabka Ilahi iyo sunada rasuulka alay salam, taasubaa ballan oo ah. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeyaan nimankan la yidhahdo ictisaamku waa niman dhanna salafiya ka sheegtaan, dhanna hadda ninka madaxda ka yihi wuxuu madax ka yahay ururka la yidhaahdo ururka muxuu ahaa culimada miyu ahaa ama dalada culimada Soomaaliyeed. Maxaa suufi ah, maxaa ashcari ah, maxaa maaragtay muxuu ahaayey ikhwaan ah, maxaa maaragtay muxuu ahaa kullu yani. Marka waxa weeyaan suuragalna ma aha in ururadaas oo dhan ay kulligood sax yihiin, suuragal maaha. Ee hadda markay arkeen sunnadii inay faafayso oo dadkii ay ka maarmeen oo dadkii qur-aanka ay baranayaan oo sunnadii rasuulka la baranayo oo cid ay ka baryayaan aanay jirin oo fitnadii iyo dagaaladii iyo mashaakilkii iyo siyaasaddii baatilka ay ka wada baxeen dadkii, ayay hadda waxay leeyihiin ayay ururadaas oo dhan baa intay kulmeen bay waxay la dagaalamayaan sunnadii rasuulka alayh salatu wasalaam. Marka annagu cid aan xumaan u qabnaa ma jiro, cid ay muxuu ahaa annaga eed naga gashayna ma jirto shaksi ahaan, soo ma garanaysa? Shaksi ahaan cid aniga eed iga gashay ma jirto, laakiin nimankaasi waxay eed ka galeen kitaabka Ilahi, sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baanu leenahay walaalayaal ka soo noqda. Sidaan uga noqon aan uga tagnay ninkii su-aasha i weydiinaysa aan ugu jawaabay, ceeb ma aha qofka inuu maaragtay muxuu aha uu khaldamo, laakiin markuu ogaado khaladkiisa inuusan kasoo noqonin ba ceeb ah. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan mabda waxaa inoo ah kitaabkeena iyo sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam iyo ijmaaci saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin. Saasaa loo baahan yahay. Culimadii waaweyneyd ee Imaam Shaafici, Imaam Axmed, urur ma ahayn. Marka sidoodii inaan iska ahaano ayaa loo baahan yahay oo la iska daayo sheeka xariirta iyo maaragtay urur hebel baa maaragtay muxuu ahaa. Waan ka xumahay dadka qaarkiis waxay kuleeyihiin suuragal maaha dee urur waa loo baahan yahay oo agoomay hayaan oo dhaqaalaha dadka kasoo galo oo war heedhe dadka Ilaahay baa irsaaqaye, shay xaaraama in la sameeyo ma aha si loo cunto loo helo, la ma banaana masaladaas, soo ma garanaysa? Marka innaga muxuu ahaa nin waliba haddii uu maaragtay muxuu ahaa diintiisa helo, insha Allahu tacaala Ilahay baa irsaaqaya subxaanahu watacaala. Marka ururadaas waa idinkala talinayaa, iska daaya oo ha u dhowaanina. Culimada aada maqasheen ee maaragtay ururada iyo waxaas dadka kala dagaalamana naasixiin bay noo yihiin, waxba nagama doonayaan, lacag naga dooni mayaan, ammaan naga dooni mahayaan. Taa in la socdo wey. Jazakum Allahu khayran. Marka insha Allah su-aalihaan furaynaa hadii la yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Maxamed. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, marka laga soo tago xisbinimada iyo ururnimada, maxay ku kala duwan yihiin ictisaamka iyo ahlu sunnuhu, ahlu sunna?
Naam, Awalan, waxay u kala duwan yihiin tii hadda aan idiin sheegay oo ahaa ictisaamka, waana masalo weyn iyo kula yaraanin, waa urur, ururkaasina Ilahay ma ogola subxaanahu watacaala. Muslimiinta o dhan baa hal urur ah, taasi waa mid wey. Midda labaad, waxay u kala duwan yihiin awalan, hadda sidaan idiin sheegay, ururka ictisaamka la yidhaahdo waxa weeyaan waa urur ka soo jeeda ikhwaanka. Saddex nin baan hadda idiin sheegay oo ikhwaanka ah. Ninkii yidhahda salafina isagaa laga raba meesha ka keenan salafiyada, oo ah in maaragta muxuu ahaa ay maanta ay difaacayaan Ikhwaan Muslimiinka today, maanta ay difaacayaan. Marka Ikhwaan Muslimiinkana waa la ogyahay inay aada iyo aada uga soo horjeedaan sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, oo ay shaqo ka dhigteen inay dowladaha muslimka ah ay ku kacsan yihiin. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam oo dowladaha muslimka ah yacni xumaan kastoo ay qabaan iyo maaragtay dulmi kastoo ay dhulka ku hayaan, oo rasuulkeenu inagu waaniyey inaan lagu bixin oo aan fidno la samaynin. Annaga dadka waxaan ku tarbiyeyn jirnay markaan ikhwaanka ahayn ama aan itixaadka ahayn ama aan ictisaamka ahayn, waxaa lagu tarbiyeyn jiray in muxuu ahaa la muxuu ahaa dowladaha in aan la ateecin. Soo ma garanaysa? Hadda ictisaamka waxay dhahaan dowladaha waa adeecaynaa, laakiin aanay adeecayna waxaa u daliil ah inay urur yihiin. Ururkuna waxa weeyaan waa hub aad haysato oo markaad doonayso muxuu ahaa aad ridi karto wey. Waxyaalaha masalan ikhwaanka iyo maaragtay muxuu aha ururada lagu yaqaano waxaa kamid ah inay dowladaha ay kasoo horjeedsadaan. Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ateeca. Waxaa dhacday rasuulka inuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiis muxuu ahaa uu wariyey Salama ibnu Yaziid Aljucfi ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey, xadiidkan waxaa soo raraya Wail ibn Xujr, qaala: ya nabiy Allah, ara'ayta in qaamat calayna umaraa yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana, fama ta'muruna? Faacrada canhu, uma sa'alahu, faacrada canhu, uma sa'alahu fi athaniyati aw fi athalitha, fajadabahu Alashcath ibnu Qays waqala: ismacuu waatiicuu, fainama calayhim ma xumiluu wacalaykum ma xumiltum. Akhrajahu Muslim. Marka ninka la Salaamata Yaziid Aljucfi ayaa rasuulka wuxuu warinaya alayh salatu wasalaam, wuxuu ka warinayaa oo uu yidhi: ya nabiy Allah, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: bal ka waran haddii ay madax ayna qabsadaan, xaqoodii bayna weydiisanayaan inaan adeecno, iyaguna xaqii annaga ay aan ku lahayn bay noo diidayaan, oo dawladdu cadaalad noola samaynayso, waa sida hadda aynu nirno, soo ma? Maxaadna amraysaa? Dabeedna rasuulku wuu ka jeedsaday, haddana wuu weydiiyey, wuu ka jeedsaday, haddana wuu weydiiyey, wuu ka jeedsaday. Kadibna nin baa soo jiiday oo yidhi: ka daaday su-aasha rasuulka alayhi salatu wasalaam faraha badan leh. Laakiin rasuulkii baa u jawaabo, wuxuu yidhi: ismacuu waatiicuu, madaxda aad sheegaysaa ateeca, fa inamaa calayhi maa xumiluu, iyaga waxaa dushooda ahday wixii loo xambaariyey, macnaha waxay ay mas-uul ka yihiin, wa calaykum maa xumiltum, idinkana wixii la idin xambaariyey oo macnaha aada mas-uul ka tihiin ayaa la idinka rabaa oo waajib idinku ah. Bimacnaa idinkana ateeca, iyagana waa inay cadaalad idin sameeyaan. Haddii iyagu marka cadaaladda ay kasoo bixi waayaan, ay dhaalimiin yihiin, ay xoolihii idinka dhacayaan oo idin dilayaan, adigu xaqii lagugu lahaa ha ka bixin wey. Sababta waan ognahay haddii dawladda lagu kaco waxa ka dhacahaya, sidii innaga aynu u balanballay, aynu u baaba'nay ayaa loo baaba'aya. Xadiidka waa xadiidkaas. Sidoo kale xadiid kalena wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi alayhi salatu slam, xadiidkan kalena waxaa warinaya Cabdullahi bin Mascuud, inuu yidhi: inaha satakunu bacdii athara, waxaa ahaan doonta aniga bacdigay athara. Atharana waxaa loo jeedaa sadbursi wey, inay dawladdii xoolihii o dhan iska qaadato oo cidna aanay wax ka siinin, bal ay ku darsato wax alla wixii ay heli karto.
Wa umuurun tunkiruunaha, iyo umuuro aad inkiraysaan. Qaaluu ya rasuula Allah, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Maxaad faraysaa wixii markaa qofkii gaara waktigaas? Qaala tu'adduun alxaq aladi calaykum wa tas'aluuna allaha aladi lakum. Xaqii laydinku lahaa oo ahaa inaad adeecdaan oo ay nidaamka ilaalisaanna guta, wixii Ilaahay idinku aad xaq u leedihiinna Ilaahay weydiista. Laakiin hadda waad ogtihiin ururada haddii xaqa annagu aynu ku leenahay dawladaha ay noo diidaan, ururada waxay yidhahdaan soo baxa, ka soo baxa guryaha oo xaqiina dhacsada oo calalaqal mudaaharaad sameeya oo waraaqa qora oo internetka ka hadla. Hadda ictisaamku marka ay dawladda ay khalad samayso, ma toos bay u waanisaa oo iyada oo maaragtay asturaysa dawladda ayay samaysaa, mise internetka ka hadlaan? Internetka ka hadlaan. Internet ninkii ka hadlay iyo ninkii radio ka hadlay iyo ninkii ka hadla muxuu ahaa telefishonna fitnadii kiciyey dadkii ku diriyey Soomaaliya dawladdii lama ogola masaladaas. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. Ninkii doonaya inuu maaragtay u naseexeeyo nin suldaan ah, waanadiisa waa inaanu public ka dhigin, waa inaanu jumcada ka sheegin mimbarka, waa inaanu ka sheegin maaragtay internetka ama telefishinada ama radioga, ama intuu waraaq qoro muxuu madaxweynihii u diro waraaqdii markaa oo suuqyada ku faafiyo. Lama ogola masaladaas. Adiguna ma ogolid haddii aad khalad ku jirto inaan suuqa intaan soo istaagaan yidhahdo war yaa hebelow, war Ilaahay ka boqo, waxaa samayn, ma ogolid. Maxaad umalaynaysaa marka nin taangiya haysta oo diyaarada haysta inaad saa u gasho? Rasuulkeena waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay in marka waxa weeyaan taas horta waa ku kala duwannahay, oo annagu waxaanu doonaynaa meel uu nidaam ka jiro in nidaamka la burburiyo ama la dhaawaco ama madaxweynaha la fool xumeeyo ama wasiirkii la muxuu aha la xumeeyo ma doonayna. Annagu waxaan doonaynaa in sharaftooda la ilaaliyo, haybadooda la ilaaliyo. Waana ogahay dadkeena Soomaalidii inay masaladaas ay u yaqaanaan nacasnimo, waa ogahay masaladaas, soo ma garanaysa. Laakiin xaqa ayaynu ka xignaa. Marka dadka ahlu sunnihiihi waxa weeyaan dawladaha waa ilaaliyaan. In la ilaaliyo dawladahana ururada iyo wixii ay ta'siiriyeen waxay u yaqaanaan dabadhilifnimo, oo waxay u yidhaahdaanba caamadu moogtahay mararka qaarkood waxay yidhahdaan ninkaa Sheekh hebel la yidhaahdo xaqa kama leexdo, geesi wey, xaqa kama leexdo, dawladaha iyo waa u dhameeyaa. Wata horta waxaan kala duwannahay dawladaha in loo dhameeyo bidco wey adeer, waa wax lagu yaqaano nimanka muctasilada la yidhaahdo iyo nimanka khawaarijta la yidhahdo. Marka dambena gacan bay tegi. Marka waxa weeyaan lama ogola masalada noocaas oo kale ah. Waxaan ku kala duwannahay in la maaragtay muxuu aha marka dambe gacanta laga hadlana way yaqaanaan nimanka xarakaadka ah. Ictisaamka hadda waxay kuleeyihiin anagu waa ka baxnay dagaalkaas, waa ka baxnay bay leeyihiin. Laakiin hadda ka hor dagaalo ay galeen baa jira markii itixaad la odhan jiray. Weligood ma yidhaahdeen dagaaladii aan Kismaayo ka gallay Allaha naga dhaafo, dagaaladii aan ka gallay muxuu ahaa Bari Allaha naga dhaafo, dagaaladii aan ka gallay muxuu ahaayey meesha ii sheeg magaceedii muxuu ahaa Garbahaarey iyo Gedo Allaha naga dhaafo, kii haddeer ay ka galeen muxuu ahaa ma muxuu ahaa ay kaga jireen muxuu Ethiopia Allaha naga dhaafo ma yidhahdeen. Ethiopia weliba gaalo ah. Qaar baa yidhi alla ilaah oo yidhi anagu dagaalkaas waa ku jiri kari weyne. Laakiin waxay ahayd haddii ay xataa ay kasoo noqdeen laba shay aa waajib ku ahaa. Number one, ilaa 91-kii baan lahay war naga daaya, war waxaa naga daaya, oo ay lahaayeen waxaa tihiin niman dagaalka diidan iyo jihaadka iyo khayrka iyo ummadda maaragtay in meel la gaarsiiyo. Waxay nagu sheegeen cay kasta, ma garanaysaa, waxaa tihiin dabadhidhif, waxaa tihiin munaafiqiin, waxaa tihiin koox Hawiye oo soo baxday baa tihiin. Qaar baa nagu yidhi, soo ma garanaysa. Anigu inkastoo aan Hawiye ahayn, laakin dee sunnadaasan la socday, soo ma garanaysa.
Marka qaar ba xataa qabiil ku sheegay muxuu ahaa in la diido dagaalka. Marka sow may ahayn hadday ogaadeen khaladkoodii inay yidhaahdaan war idinkaa khaladka ku horbaraarugay eh naga raalli ahaada walaalayaal? May dhihin weligood intay noo yimaadeen ilaa yawmina haada waana daba socdaan. Waxay kuleeyihiin waxaa tihiin madaakhila, waxaa tihiin ii sheeg magacoodii salafiya aljadiida, waxaa tihiin kada, waxaa tihiin kada. Laakiin Allahu almawcid, Ilaahay subxaanahu watacala markii la hortago masaladaas iyadaa socon mayso. Ilaa axaadiis fara badan oo intaas ilaa 7 xadiis oo hortaalla hadeer oo ku saabsan waxyaalahaas ayaan meeshan ku hayaa. Waxyaalaha kale aan ku kala duwanay waxaa kamid ah salafka waxaa lagu yaqaanaa culimada ahlu sunnaha ah ee culimada la yaqaana culamaa sharci la yidhaahdo in la ilaaliyo sharafkooda, in la ilaaliyo wanaagooda, in iyaga la weydiiyo intaan muxuu ahaa wax la sameynin. Sida masalan anaga waxaanu soo gaarnay Sheekh Bin Baz, Ibn Cuthaymiin, Sheekh Albani raxmatullah caleyh, rag waaweyn ayaan soo gaarnay. Ragga iyaga ah ilaa yawmina haada inay yidhaahdaan un annagayna taageersan yihiin ma ogiye ma ixtiraamaan. Waana idin sheegay beri dhaweyd in markii aanu ku nidhi muxuu ahaa war nimanka aynu isaga tagno oo wixii ayna yidhahdaan aan samayno inay diideen. Raggii diideyna qaarna waa nool yihiin, qaarna waa dhinteen, soo ma garanaysa. Waana la wada joogay oo maalinta meesha aan ka idhi markay ahayde dhowr iyo 50 nin bay ahaayeen. Wixii dhintay wixii kale waa joogaan. Maalinta yidhaahdeen annaga culumaan leenahay, maaragta muxuu ahaa nimanka aad sheegaysana gacantooda geli mayno, waa garat soo maha. Marka culimada waa isku khilaafsannahay ilaa yawmina haada, oo iyaga culimada waxay u yaqaanaan oo kaa markii hadda ay manhajkii qorteen waxay ka soo qaateen saddex nin oo kuwa midna aan ahayn. Mid waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq, waa nin xisbi oo ikhwaani ah wey, iyo ninka la yidhaahdo Sayid Imaam, waaba ninka hadda idiin sheegahay ee maaragtay muxuu ahaa ay dadka jihaadiyiinta isku sheega ee adduunyada khariba kitaabkiisay akhristaan, soo ma garanaysa, Alcumda la yidhaahdo, soo ma garanaysa. Iyo ninkii salafiyada iskaga cararay ee la odhan jiray Abulxasan Almasri Almahribi. Yacni inta culimo Ilaahay uu dhigay ee waaweyn, maxaa saddexdaa ay ugu koobsadeen inay ka soo qaataan? Waxa weeyaan waanay ku kalsooneen, soo garanaysa, kuma kalsoona Sheekh Rabiic, kuma kalsoona oo isagoo haddee madaakhilay u bixiyeen, subxaana Allah, soo ma garanaysa. Sheekh Albani wuxuu yidhi anigu kitaabadiisa waan akriyay wax khata oo muxuu ahaa oo cilmiya kuma arag buuri. Ma aha macnaheedu inuu nebi yahay oo macsuum yahay, soo ma garanaysa. Oo ahlu sunnuhu ma aha macnaheedu inay waadada iska dabagalaan ma aha. Markay hadlaan hadalkooda way eegaan, soo ma garanaysa. Marka waxa weeyaan haddii uu khalad yahayna sida Imaam Shaafici loo yidhahdo muxuu ahaa akhta'a alimaam Shaafici fi hadihi almas'ala, akhta'a Axmed, akhta'a muxuu ahayey Abu Xaniifa, Sufyaan Athawri. Qof aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam oo khaldamayna ma jiro, shaki ma laha. Laakiin waxa shuyuukhdaas lagu nacay waxa weeyaan bidhaaminta ay bidhaaminayaan khaladaadka ay sameynayaan ururada. Marka culimadana ma ogola nimankaas. Marka ururnimada waa ku diidannahay, waa isku khilaafsannahay. Waxaan isku khilaafsannahay habka ay ula tacaamulaan madaxda. Waxaan isku khilaafsannahay markay doonaan dagaal geli karaan, sababtoo ninkii urur haystaa markuu rabu geli, haddii aad geli weydana koox ba kaa go'i. Hadda shabaabkan go'ay awal xaggee laga keenay? Dee ictisaamay ku jireen oo ogsoontan ictisaamku beri dhow waa ictisaam ba ah. Soo Xisbul Islaam may samaysan, soo ma garan ya yuu ahaa Xisbul Islaam, yuu ahaa ya yuu ahaa Xisbul Islaam. Xisbul Islam muxuu ahaa? Ictisaam muxuu ahaa iyo imtidaad u ahaa ilaa yawmi wax weligood iyagoo Xisbul Islam wax ka sheegaya ma arkaysa, ma arkaysa oo khalad baa kusugan tihiin dhahaya. Markii dambena Xisbul Islaamkii iyo shabaabki watii ay muxuu ahaa ay waaxid noqdeen. Shabaabkana asalkiisa meeshu ka yimid halkaas buu ahaa, soo ma garanaysa. Cid diidi kartaa ma jirto masaladaas. Maaragtay waxyaala fara badan oo dee wax kastana lama sheego. Shaki igama jiro inuu markii hore ay kasoo jeedeen oo dhalinyaradaas ay yihiin dhalinyaradii ay tababareen.
Ictisaamka yaa diidi kara masaladaas? Soo ma garanaysa? Marka masaladan hala iska ilaaliyo, masala xaqiiqa ah wey. Marka calaa kulli xaal, haddii ay nimankaasi doonayaan inay ka beri noqdaan waxyaalihii hore ay galeen, dee toobadda waa furan tahay, adeerayaal. Annaga waa toobad keennay. Haddii cidi ku faanayso xisbina, dee annaga waxaasoo dhan sameynay. Anigu kamid baan ahaa dadkii sameeyey waxaas, soo ma garanaysa? Laakiin Ilaahay baa yani fadliga iska leh inuu na fahamsiiyey inaan khaldanayn oo aan ka baxnay oo aanaan wax hilow ah iyo wax jacayl ah aanaan uqabin xisbiyadaas, soo ma garanaysid? Wax aanu u qabnaa ma jiraan, soo ma garanaysid? Sax, waa jirtaa, yani waxoogaa iska sheeka xariir ahoo maaragtay muxuu ahaa, Sheekh fulan baa yimid, Sheekh fulan baa yimid, oo marka xoogaana la wadwado waa jiri jirtay, laakiin uma baahnin annaga. Hadda ka hor ba waxaa dhacday anoo Toronto jooga ayaa waxaan la yaabi jiray, anigoo xisbigana waan tegi jiray 90-meeyadii, anoo ka baxayna waan tegi jiray. Marka aniga oo ku jira aan tago, waxa weeyaan cirkiya dhulkaa isqabsanaya, Sheekh Maxamed baa yimid, Sheekh Maxamed baa yimid, waa wareey, waa wareey, baabuurka ordahayo waad yaabaysa. Waan ka baxay. Markii aan ka baxay bu yidhaha, war mid jaahil oo inkaar qaba ayaa nafsa noo keenay, soo ma garanaysa? Maxaa marka daraad iyo hadda baan ka weynahay oo laga yaaba macluumaadkayga inay ka badan yihiin, maxaa daraadna aan Sheekh fulan, fadiilatu sheekh, fadiilatu sheekh anuu ahaa, maantana aan jaahilka u ahay? Marka waxaa hadalkaas waxaan kaga jawaabay: kadabtum saabiqan wa laaxiqan. Markii horeba been baad sheegaysay dee, fadiilatu sheekh, fadiilatu sheekh, sheekh maan ahayn, waxaan iska ahaa nin miskiin ahoo xerow ahoo maaragtay muxuu ahaa meelaha wax ka akhrista, soo ma garanaysid, oo culimada wax weydiiye oo iska xer ah ayaan ahaa, taalibu cilmi ah, soo ma ama tawaylib iska dheh, xeryarow baan ahaa. Iminkana sidaad sheegaysaan waa dhaabaa baan ku iri, jaahil eber oo aan wax kala garanayn maahay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku kala duwannahay oo kale, ninka ku jira ceebtiisa way asturaan, wanaagiisana way sheegaan, soo ma garanaysa? Ninkaan ku jirinna ceebtiisa unbay sheegaane wanaagiisa ma sheegaan. Taasi xaqiiqo wey, weliba gaar ahaan hadduu ehlu sunna yahay, soo ma garanaysa? Laakiin usoo noqo ehlu sunnaha. Ehlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa haddii ay khalad kugu arkaan kugu qarin mahayaane, waxay kuleeyihiin ka joog hebelow. Hadduu ka joogi waayo khaladkaasna oo khaladkaasi uu daliil leeyahay, waxa weeyaan dadkaa lagugu diraya, waana sida saxda wey, soo ma garanaysa? Waana sida saxda ah. Isuma qarino masaladaas iyada ah. Berrito haddii maaragtay muxuu aha aniga waxay u soo baxaan khaldan oo daliil leh, oo dabadeedna uu Sheekh Khaliil Cabdisamad yidhaahdo, Sheekh Maxamed oo meeshaas waad ku khaldantahay, ka joogso, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo Sheekh Khaliif iyo keyrkiiba inay yidhaahdaan, Sheekh Maxamedow, haddaad ka joogi weydo, ogow hadda ku qarin mayna, dadkan ku sheegayna. Taana ku kala duwannahay ururada. Laakiin qofkii khalad sameeya waa qariyaan, taa anaa idin huba, ilaa anaa urur ahaan jiray. Marka waxyaalo fara badan oo noocaas oo kale ah ayaan isku khilaafsannahay. Marka walaalayaal, urur uma baahnidin, Ilahay baad u baahan tihiin, kitaabkiisaad u baahan tihiin, sunnadii rasuulkaad u baahan tihiin, walaalnimada muslimiinta ee caamka ah baad u baahan tihiin. Uma baahnidin koox meel isku xaraysatay, uma baahnidin. Masaajidka dadka soo gelahaya inay waaxid ku ahaadaan. Wallahi runta haddaad doonaysaan, yacni muxuu ahaa, in dadka muslimiinta ay qiimo leeyihiin oo ay dhici karto habarta miskiinta ah inay iga fadli badan tahay, waxa aan dareemay markaan ka baxay ururadanayso. Intaa urur ku jirto jinni boqor baa tahay, ha inaad dadka ka fiican tahay soo haysata. Marka waxa weye walaalayaal, urur idinkuma ogi. Allahuma hal ballaqt, allahuma fashhad. Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Ilaahu markhaati ka noqo. Waanad ogaan doontaan masaladaas intaad sii joogtaanba, waa sii ogaan doontaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cabdidaahir, baaraka Allahu fiikum. Su-aal kalaa wuxuu leeyahay, Ninkan wuxuu ku soo qoray af Ingiriis: "Does this Itixaad group support Al-Shabaab?"
Hadda maya, hadda ma support gareeyaan. Inta aniga aan ogahay wey Itixaadka hadda Itixaad ma yidhaahdo, magacooda lama yidhaahdo Itixaad. This group is not no more called Itixaad. They are called Ictisaam. They are called Ictisaam. And as far as I know, nowadays they don't support them. They don't support them. But they are offshoot of themselves. These Shabab and were trained and by them, especially when they were Ittihad. Okay? But now, no, they don't support them at all. Why? Because there are differences between them. And even now, the Shabab started to kill some of their members because of what they say is that you taught us these tactics. So why do you disown us? Because now they disown them, you know. So we cannot say that they support. You know, if we say don't be with the Hizbis, including the I'tisam and Ittihad and all this, and we cannot also wrong them for wrong reasons. Walaalayaal, inaan dulmino maaha, maogta yani. Marka anigu intaan ogahay hadda ma taageeraan mana sabooraan, sababtoo ah kolley siyaasadooda waa isbedeshay oo waxay leeyihiin annagu hadda ma taageero. Laakiin mas'aladan ah, yani, dee dhalinyaradan idinka fogeeyey markii hore oo maaragtay muxuu ahaa meesha geeyey, de ka beri noqoshadooda waxaa ku dartaan khalad baanu ku sugnayn markaana waxaan samaynaynay, khalad baanu ku sugnayn inay yidhahdaan baa fiican, maogta yani. Keliya un khawaarij baa tihiin. Waayo khawaarij u yihiin? Marka hore adaa la socday oo adaa tababaray oo adaa hagaajiyey. Marka haddii hadda ay kula qumanaan waayeen, marka waa inaad maaragtay muxuu ahaa aad ka beri noqotaa oo aad tidhaahdaa masalan anigu khalad baan ahaa markaan idin samaynayay. Xaqiiqo wey, raggii dee maaragtay muxuu ka shaqayn jiray 1990s iyo de waa joogaan, waa macruuf, soo ma garanaysa. Marka waxa weeyaan, laakiin su-aashaas oo ah yani hadda ma sabooraan, maya, ma sabooraan. Anigu intaan ogahay wey, inta aan ogahay ma sabooraan, bal waa ka beri noqdaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofba afka weydiinaya su-aal. Ayib, jazaakum Allahu khayran. Sida muuqata dadku in badan bay salaada ku hor fadhiyeen. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayran. Sheekha waa u mahadnaqaynaa bacda xamdi illaahi caza wajal. Ha Sheekh, ha saa'il baa wuxuu ku leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay, nin odayaa su-aal keenay, wuxuu yidhi waxaad sheegtay in ood ku taliday inaan lagu biirin kooxaha guud ahaan iyo ictisaamka hadal ku saabsanaa inaan lagu biirin, wax intaa ka badan oo inaan sameyna ay tahay ma jiraan?
Ha, waa jiraan. Waxaan idinkula talin lahaa in nin waliba uu waktigiisa wax ka mid ah, ila dadku waa shaqaystaan oo carruur iyo waxbay leeyihiin, in waktigiisa wax ka mida uu geliyo siduu diinta u baran lahaa, siduu maaragtay cibaadadiisa u kordhin lahaa, sida carruurtiisa u tababari lahaa, si maaragtay muxuu ahaa sunnada rasuulka alay slam u baran lahaa, yani matalan tafsiirka oo kale, qur-aanka lafdigiisa in la barto, xataa tafsiirka oo kale, xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, fiqhiga, aalaadka lagu barto sida mathalan naxwaha oo kale, sida mathalan sarfiga oo kale, balaaqada oo kale, sida mathalan mustalaxulxadiidka oo kale, usuululfiqhiga oo kale, waxyaalahaas oo dhan, muxuu aha culuum alqur'aan oo kale in la barto Oo la isu diyaariyo. Nimayow, inagu ummad waxaan nahay, ummad cilmi baan nahay, soo ma garanaysa? Culamada qaar ba waxay ka sheegi jireen inay yidhaahdeen: "Radina qismata aljabbaari fiina, lana cilmun walilacdaa'i maalu." Yani waxa weya ummaddan taajir waxay ku tahay cilmigeeda, cilmiga xagga Ilahay ka soo degay oo Ilahay u yihi subxaanahu watacaala: "Huwa aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun." Soo ma garanaysa? Saddex aayadood oo isku lafdigaas ah yaa Qur-aan ku jirta, fi suurati Baraa'a ama Tawba iyo fi suurati Saf, fi suurati Alfatxina waa ku soo aroortay iyadana, laakiin hooriskeeda ayaa ka duwan oo "Wakafaa billahi shahiida" ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Marka Nabi Maxamed waa inoo yimid. Marka wixii loo soo dhiibay ee inoogu soo dhiibay maxay ahaayeen? Bilhuda wa diin alxaq. In cilmiga naafica ah, sida uu Ibnu Kasiir ku fasiray bilhuda, wuxuu yihi alcilmu naafic. Soo ma garanaysa? Alcilmu annaafic waa cilmiga naafica wey, kitaabka iyo sunnada, wama kana oo ijmac salaf ama fahmu alkitaabi wasunna cala ma fahimahu asalaf. Salafkan waxaa loo jeedaa saxaabadii iyo wixii raacay. Soo ma garanaysa? Inagu salaf ma nihin, laakin waxaan nahay salafiyiin, salafi yani ya nisba. Marka waxa weeye sababta aan uleenahay waxa weeyaan inaan raacnaan rabnaa. Soo ma garanaysa? Sida Ilahay buu yihi subxaanahu watacala: "Walsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcaظiim. Marka waladiina itabacuuhum saasaan uga jeeday. Markii muhaajiriin ansaar la ammaanay, Ilahay wuxuu yihi "Waladiina itabacuuhum". Marka muhaajiriin iyo ansaar jannaday gelayaan, Ilaahayna raalli buu ka yahay. Laakiin qolo saddexaad baa jirta oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo jannada gelaya. Waa maxay? Waa kuwii raacay weye muhaajiriin iyo ansaar. Marka waxaan rabnaa inaan isu diyaarino inaan raacno muhaajiriin iyo ansaar. Waka anaga meesha laynagu xidha halkaas wey, ee laynaguma xidhin Ikhwaan Almuslimiin, laynaguma xidhin Ictisaam, laynaguma xidhin Dam Jadiid, miyuu ahaa, Islaax, Aala Sheekh, Aala Fulan, muxuu ahaa, abadan. Ilaahay raaca kuwa nama dhihin. Wuxuu yihi "Waladiina tabacuu hum". Humtaasi damiirka xaggee u noqonaya? Almuhaajiriin walansaar. Marka waa inaan muxuu ahaa aan ha raacina, ha kamid noqonina. Markaan leeyahay waxa weeyaan sababtoo ah meeshii la idin diray ma aha. Meesha la idin diray waxa weeyaan muhaajir ansaar. War hankaagu ha weynaado, hankaagu ha weynaado. Nin maanta joogo oo maaragtay muxuu ahaa cilmigiisa uu iska yar yahay, intaad ku xidhmi lahayd, war miyayna kugu filay inaad ku xidhanto Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, maaragtay muxuu ahaayey Cabaadila, Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, Cabdullahi ibn Zubayr, culimadii Aba Hurayra, culimadii saxaabada, kuwii ay waxbareen, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhuda, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Malik, Sufyaanayn, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, maaragtay Xamaadayn, Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Salama, Shucba, Cabdiraxmaan ibn Mahdi. War culimadii, war nimayo dhaha, rag baa Alla inaga dhigo, awowyaal baan leenahay. Ulaa'ika aabaa'i fajini bimitlihim idaa jamacatna ya jaliil lmajaamicu. Kuwa raggii annaga maaragtay muxuu aha inaan ku nasab sheego loo baahan yahay waa kuwaase. Adeerayaal, xaggee naga soo galay annaga? Muxuu aha Sayid Qudbi iyo Sayid Imaam iyo Xasan Alma'ribi iyo maaragtay mxu war hoos ha isu dhigina. Halkaasaan halkaa wey meeshaan idinkula talinayo, maaragtay muxuu ahaa oo Ilaahayna uu ballan qaaday ninkii raaca saxaabadii inuu janno gelahayo. Ilaahay uu ugu bishaareeyey ninka saxaabada raaca in uu raalli ka yahay. Bal wax ka weyn miyaad aragteen? Anu ma idinku yeedhahayo muxuu ahayey haaho waxaan hayaa jamaaco kale oo lacag fara badan haysata oo maaragtay maya. Ninkii salafi noqda waxay u badan tahay inuu faqiir yahay. Taas xaqiiqo waay, soo ma garanaysa? Haddaan lacag haysano waana lasoo raaci lahaa, soo ma? Waxaa xaqiiqo ah, maalin dhow waxaan ku lahaa, haddii marka aan darsi akriyahayo aan qof walba siinayo muxuu ahaa 20 gine, waa la iman lahaa.
Laakiin waxa weeyaan dadka salafiyiinta ah waxaa loogu yimaadaa cilmi bas. Saas daraaddeed baan dadku aysan u jeclayn, soo ma garanaysa? Muxuu lacag ku siin mahayaan, jaamacad kaa bixi mahayaan, maaragtay muxuu ahaayey waxba ku siin mahayaan. Xadatha cilmigeena, lacagteena iyo cilmigeena iyo waxa iyo guryaheena iyo daaraheena waxa weeye xadathana anba'ana. Wax kaloo kugu yeeraynaa ma jiro. Waxaan kugu yeeraynaa janna. Waxaan idin xusuusinaya oo keliya markii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu la kulmay nimankii Madiine ka yimid oo baycadii ay la gelahayeen inuu Madiine usoo guuray rasuulku alayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay ku yidhaahdeen maxaad naga rabtaa? Hadalkan halkan wuxuu soo xusuusiyey, hadal baa hadalku xusuusiya, ma ogtahay? Maxaad naga rabtaa? Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum wa ahliikum. Waxa aad naftiina iyo ehelkiinaba ka celisaan ana iga celiya, idifaaca macnaha intaan diinta muxuu aha ka fidinayo. Soo ma garanaysa? Ayib, haddaan sidaa yeello bay yidhahdeen, famaa lana, haddaan sidaa yeello maxaan helaynaa? Aljanna buuri. Ma dhihin markaan dhintaad madax noqonaysaan, ma dhihin lacag badan baad helaysaan, ma dhihin waxbaad helaysaan. Wuxuu yihi aljanna, janna wax aan ahayn ood helaysaan ma jiro. War ninkii soo raaca madhabka salafka, oo salafkana waxaa loo jeedaa muxuu saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii raacay ninkii raaca oo istiqaamo ku hela oo isagoo cilmi ula ku camal fala sida Ilaahay uu naga ballan qaaday oo rasuulku naga ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, jannaduu gelayaa, adduunkana sharaf buu ku noolanaya, sababtoo waa nin mustaqiim ah oo see Ilaahay ku ballan qaaday. Aayad haddan akhriyayna wey nabigu ballan qaaday. Haa, xadiidkii Bukhaari oo wariyey min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu waatuu yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummadayda oo dhan jannaday gelayaan ilaa ninkii iska diida mooyaane. Markaasa waxaa la yidhi oo yaa diidaya? Waman yaaba ya rasuul Allah, yaa diidaya rasuul Allah salawaatu llahi wasalaamu caleyh? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Oka marka ninkii sunnada rasuulka raacay inuu jannada gelayo ayuu rasuulku ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa dariiq sahlan oo laakiin sida ay Ibnuqayim iyo rag fara badan ay sheegeen, laga yaaba adduunyada inay xoogaa aad xoogaa garaafa ah, xoogaa yaroo maaragtay muxuu ahaa lacag la-aan ah, xoogaa yaroo maaragtay muxuu ahaa aan lagu wadwadin. Waad aragteen hadda dadka ururada ah waa la wadwadaa meelahaas, sheekh hebel, sheekh fulan, sheekh fulan, sheekh fulan. Dad fara badan oo ka sheeksan baa jira oo aan la wadwadin, raallina ku ah inaan la baraninba, raalli ku ah oo popularity iyo they don't seek popularity ya akhi, jazaak Allah khair. Ahlu sunna ya ikhwan, they don't seek any popularity, they don't seek to be wealthy and they don't fancy ya akhi, jazaak Allah khair. All what they want is to follow the Quran and Sunnah as understood and practiced by the immediate students.
Ka jawaabin mid kale u diray, kii kale iisoo diray. Su-aashan waxay leedahay carabi ku qoran tahay, laakiin af Soomaaligan waxaan filayaa inuu Soomaali yahay, af Soomaaliga aan qorin. Calaa kullin, su-aashu waxay leedahay adinka ahlu sunnow waxaad aada u badideen ka hadlidda khawaarijta, khaasatan guud ahaanna cidda idinka soo horjeeda. Maxaad maa dadka jannada ugu yeertaan iyo khayrka? Waxaan filayaa wuxuu qofkaanu si gooniya hadda niyadda ugu hayaan isleeyahay, allahu aclam, wax niyaddiisa ku jira dowladan baa khawaarijta ku saabsanayd kulligeed taqriiban. Marka maxaad khawaarijta khaasatan iyo guud ahaanba cidda idinka soo horjeeda aada hadalka ugu badidaan oo aadnan dadka jannada ugu yeereen iyo khayrka? Saasuu leeyahay saa'ilka.
Naam, ayib.
Nabiga hadalkiisa uu badnaa saas calayhi salaatu wasalaam. Waana inaad ogaataa diinta islaamku waxay ka kooban tahay cardi iyo naqdi. Masalada inaan fahamto wey, soo ma garanaysa? Cardi iyo naqdi wey, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxaana waa lasoo cardiyaa tawxiidkii iyo sunnadii iyo maaragtay muxuu ahaaye salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, dadka waa loo sheegaya, soo ma garanaysa? Iyo in laga fogaado wixii naarta lagu galahay, wixii naarta lagu gelayay in laga fogaado, soo ma garanaysa? Oo naqdigii ah waa la naqdinayaa shirkiga iyo kufriga iyo munaafiqnimada iyo bidcada iyo macaasida waa la naqdinaya. May maqlaysaan?
Si fiican sheekh, si fiican.
Ayib, haddaba maxaad marka hadalka ugu badisaan khawaarijta? Nabigaa ku badiyay alayh isalatu wasalaam, iyadoo bidcooyin fara badan ay jiraan ayaa rasuulku uu aada uga hadlay khawaarijta, aada uga hadlay, aada iyo aad ayuu uga hadlay, ilaa 10 weji ayuu uga hadlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis alkhawaarijna waa fara badan yihiin oo rasuulku uu aada uga hadlay. Waxaa ka mid ah axaadiista khawaarijta ka hadlaysa oo rasuulkeena noo sheegay inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doona niman dhalinyaro ah oo aan caqli badan lahayn, soo ma garanaysa? Aan caqli badan lahayn. Yani wuxuu yihi xadiidkaas, horta waxaa ka horeysay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay nin laleeyahay waa yani uu sheegay rasuulka inuu ugu horreeyey wax khawaarij ah. Ninkaasi wuxuu ahaa Cali bn Abi Talib radia allahu canhu ayaa wuxuu soo diray waxoogaa yaroo, bacatha Cali bn Abi Talib biduhayba, dahab buu kasoo diray, muxuu ahaa Yeman buu xukumi jiray markaas. Markaasa waxaa dhacday marka afar nin buu qaybiyey. Nin baa soo istaagay oo magaciisa Dulkhuwaysir ay dhihi jireen, yani waa laqabkiisa, laakiin magaciisa waxaa Xurquus baa la odhan jiray, Atamimi. Waxaa jira Dulkhuwaysira Alyamani, iska ilaaliya. Dulkhuwaysira Alyamani nin wuxuu ahaa saxaabiya oo wanaagsan, waana ninka la sheegay inuu intuu masaajid soo galay oo ku kaajay. Ninkaasi nin saxaabiya oo wanaagsan buu ahaa. Laakiin waxaa jira Dulkhuwaysira Atamimi baa jira oo aan yamani ahayn, oo ninka la yidhahdo khawaarijta kasoo jeedana. Markii dahabkii loo qabiyay afar nin, isaga wax laga siin waayey buu marka qayli oo yihi: "Icdil ya Maxamed." Soo ma garanaysa? "Icdil ya Maxamed." Markaasaa wuxuu yihi: oo yaa marka haddii maaragtay muxuu ahaa, anigu haddaan cadaalad sameyn waaye, yaa cadaalad sameynaya? Waxaa xadiidkaasi sheegaya Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu ayaa marka seef qaatay oo yihi: "Dacni ya rasuul, aqtac cunuqa hada munaafiq, madaxaan ka gooyay ninkan, iska daa," buu yihi. Soo ma garanaysa? Iska daa buu yihi, lacalahu an yakuna yusalli, inuu tukadaa dhecta, naga daa buu yihi. Xadiis kalena wuxuu nahaytu nuhiitu can qatli lmusalliin, dadka tukada inaan dilaa liiga reebay. Marka munaafiq waxata ha ahaadee, hadduu mar uu tukanayo waa lama dili karo sheekh, soo ma garanaysa? Markaasa wuxuu yihi: "Fakam min musallin yaqulu bilisaanihi maa laysa fi qalbih." Waa Khaalid. Imisaa tukanayso afka maarata muxua ka sheeganaysa waxaan qalbigooda ku jirin. Markaasu: "Inii lam umar an unaqiba can quluubi annaas walaa ashuqu butuunahum." Soo ma garanaysa? Aniga lama amrin buu yihi inaan dadka laabtooda baadhbaado ama aan laabtooda dilaaciyo oo calooshooda dilaaciyo waxa ku jiraan kasoo saaro. Markuu dhaqaaqay buu yihi: "Yakruju min di'di hada arajul qawmun taxqiruuna salaatakum ila salaatikum wa qira'atahum ila qira'atihi ila qira'atikum wa qira'ati ila qira'atikum, yamruquuna min addiini muruqa asahmi min alramiya." Yani qaar qur-aanka idinka badiya wey macnaha meesha loo jeedo, Ood qur-aankiina xaqiraysaan oo salaadiina xaqiraysaan oo diinta ka baxsanaya ayaa iman doona buuri. Marka meesha waa masale khatar ah wey, masale khatar ah. Marka intaas oo axaadiisa ayaa kusoo aroortay, inta hadda hor taalla ayaa waxaan u malaynayaa inay aada u fara badan yihiinba. Intaas oo axaadiisa ayaa soo arooray oo nabiga aada uga hadli jiray. Marka haddaad aragteen dadka ahlu sunnaha oo ka hadla, maaragtay, ka hadla khawaarijta aada uga hadla, nabigay kaga dayanayaan, nabiga ayay kaga dayanayaan. Waxaana yidhaahdeen waa niman, nin culimaa waxaa ka maqlay, yani maxaa looga hadli waayey axaadiista rasuulka, maxaa ay shiicada iyo looga hadli waayey? Waxay yidhaahdeen iyaga ta'siirka dadka ay ta'siiriyaan baa deg deg ah. Waxaa laga yaabaa hal mar inuu intuu idin yimaado dadka meesha ku shiraxaya inuu yidhahdo tallaahi tallaahi, hebel la kufsay, hebel la dil, war ka kacaay, allahu akbar, yaa khayr allah irkabi, inuu yidhaahdo oo dabeedna oo dadkii saa ku kaxaysto. Marka fitnada lagu fitnaysan yahay baa badan baa la yidhi. Waa haddana waad arkaysaanba, haddana waad arkaysaan, Daacish fiiri, Alqaacida fiiri, ururada fiiri, saan baa loo dabardahayaa. Marka waxa weeyaan khawaarijta waxa looga hadlahayo waxa weeyaan fitnada lagu fitnaysan yahay baa badan. Nabigaana aada uga hadlay. Ahlu sunnaha dad aragtay oo ka hadlayana nabiga ku dayanayan alayh salatu wasalaam, nabiga ku dayanayan. Axaadiista inaad muxuu ahaa Sheekh Khaliif inuu mar intuu insha allahu tacaala uu isku dubarido uu ka hadlo ayaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa? Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah oo calaamadaha u ah in dadka ay dilaan ay u badan yihiin dadka muslimiinta, soo ma garanaysa? Yani xadiis waxaa jira Cabdullahi ibni Cumar uu sheegay, uu leeyahay rasuulka waxaan ka maqlay inuu yakhruju min ummatii qawmun yusii'uuna alacmaal, qoom camalka xumeeya, yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, qur-aanka way akriyaan laakiin dhuunta uma dhaafo, macnaha waa sadxiyiin wey, laa yafhamuuna alqur'aan, qur-aanka ma fahmaan. Qaala Yaziid: laa aclamu ila an qaala yaxqiru axadukum camalahu min camalihim. Camalkiisa iyo camalka maanta o dhan salaad buu tukanaya, waa ordaya, qur-aan buu akriyaya, waxaa soranaysaa ninkan aba kaa fiican ba adiga, soo ma garanaysa? Yaqtuluuna ahla alislaam, islaamka dadka ehelkiisa ayay aada u laayaan, fa idaa kharajuu faqtuluuhum, war iska celiya buuri hadday soo baxaan. Wuxuu leeyahay sida muxuu ahaa xadiidka akhirka ku taalla, kulamaa talaca minhum qarnun qatacahu Allah buuri. Hadalkaas wuxuu tusinayaa in khawaarijtu hasoo baxeenba, laakiin inaanay guulaysan. Maxaa wuxuu ku leeyahay markuu gees ka soo baxaba waa la gooyaa. Intii anigu aan noolaa baana igu filanba inta kooxood ee soo baxday ee iska baaba'day ood yaabaysa ilaa waktigii Cali bn Abi Talib radi allahu canhu. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan lala yaabin ayaa loo baahan yahay in muxuu ahaa laga hadlo khawaarijta. Maxaa yeelay ummaddan ummad ka shar badan. Waxaa laga yaaba qofka inuusan isu haysa khawaarij, laakiin khawaarijta calaamadaheeda si aadan ugu dhicin axaadiista faraha badan leh akriso. Jazaka Allah khayr. Waana quman yihiin sheekh muxuu ahaa culimada maarata muxuu ahaa ka hadlaysa khawaarijta. Wajazaka Allah khayr.
Jazaaka allahu khayr, Sheekh Maxamed. Qof baa su-aal gacanta inuu taago bilaabay, marka waxaan ku khatimaynaa su-aashan iyada insha Allah. Tafadal akhi. Waayahay, saa'ilku wuxuu leeyahay hadal macnihiisa aan u fahmay, dadweynaha Soomaalidu culimo waxaa u ah nimankaas tilmaamaha lagu sheegay, muxuu ahaa xisbiyada samaystay, dowladihii ku baxaya, had boqolo ay soo baxayso, sheekhu uu ka waramay. Dadkaasaa dadweynuhu iyagoo culimo u yaqaanaa nimanka iyaga ah oo TV-yaga iyaga kasoo baxa, meelihii dadku wax ka dhegeysanayeen, oo culummadan muxuu ahaa hadda saddexdan la sheegay, saddexdan nimanka ikhwaanka ah uu sheekhu sheegay, maba ay yaqaanaanba dadweynaha Soomaalidu. Insha Allah waxaan arkaa waa daahnay, sheekhan aan fasaxno, ma seexan sheekhu. Marka insha Allahu tacaala, insha Allah khayr Allah insiiyo idinkan aad baa u sabarteen muxaadaradii aynu cishaha dabadeed lahayn.
Ee ku saabsan farqiga u dhexeeya muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo ictisaamka iyo shabaabka, muxaadarada noocaasaa jirtay oo Sheekh Maxamed Muslim iyo anugu aan ku qorayn bacd alcishe, oo kelimadda Sheekh Maxamed ay qaadatay. Muxaadarada ayada haddii Allah awoodda la idmo beri subax fajarka insha Allahu tacaala oo kitaabkii risaaladii munaasaxada inoo dhammaatay ayaan ku bedelaynaa muxaadaradii. Marka subaxii waa weli waa subax Axada, weli fasaxii baa jira. Muxaadaradii bacdal cishe ay ahayd Sheekh Maxamed Muslim inoo jeediyo, anuga ka kalaan ahay, subaxii baa la jeedinaya insha Allahu tacala. Laga yaaba su-aalaha laftirkoodana waxa weeyaan insha Allah wadaadka nala jooga insha Allah usoo bandhiga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Hal arrin baan rabaa inaan ku daro. Qofka muslimka ah masaa'ilka diinta diin ahaan ha u eego. Ilaahay aan ka cabsano masaa'ilka diinta diin aan u eegno. Wax hadday diin yihiin waa diin waaye, haddaanay diin yihiin diin maaha. Yaan lagu eegin diinta ninkan ma kooxdayda, ma xisbigayga, ma tolkayga, yaan lagu eegin. Wax hadday diin yihiin waa diin waaye. Nabiga calayhi salaam Ibliis jinku markuu saxaabigiisa Abu Hureyra u sheegay fadliga aayatul kursiga, rasuulku waa ka aqbala, sadaqa ku yiri, runbuu kugu sheegay arrinka, wuu keli waa sabeenaale. Waxay culimadu usoo qaataan shayga xaqa waa la qaataa. Nimanka xisbiyada waxyaabaha dacaayadda fidiyaan waxaa ka mid ah inay culamada ahlu sunnaha salafiyiinta ay qabiil ay ku tiiriyaan marka isleeyihiin qofka waa ka iibi kartiin arrinka isaga ah, qofba sibay ula hadlaan. Waxa weeye dadka ahlu sunnaha salafiyiintu qabiil maaha, Soomaali keliyana xataa maaha. Hadda xisbi Ictisaam waa Soomaali, laakiin ahlu sunnaha khawaarij ka digitooda, kooxa ka digidooda waa culamada caalamka oo dhan wey, Carab iyo cajam wey. Marka in sidaa iyadaa muxuu ahaa loo ogaado oo wixii diina diinta oon loo eego, wixii diinta Ilaahay ku sugan qofka mu'minka uu ka diin dhigto oo Ilaahay ku raaligeliyo, waxaan diinta ku sugnayna qof kasta ha la yimaadee lagu celiyo. Arrintaa waa tambiih. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradaas beri subax mar labaad aan ku celina. Aad baa u sabarteen. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga wada ajir siiyo. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha illa anta, nastaghfiruka natuubu ilayk.